Helayo ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu aad iyo aad uga shaqaynayo in beesha caalamka ay si gaara ula macaamisho maamulkiisa, iyadoo ay xusid mudan tahay in maamulka Puntland uu horey xiriirkii ugu jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii ay ku eedeeyeen in dowladda federaalka ay iyadu ka baxday heshiisyadii waaweynaa ee isku hayay ummadda Soomaaliyeed oo ay ula jeedaan dastuurka. Haddaba maalmihii u dambeeyey magaalada Garowe waxaa kulamo culus ku yeelanayay xubno sarsare oo ka socday beesha caalamka, gaar ahaan wakiilada loo yaqaano C6+, kuwaas oo la kulmayey hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa ay aad uga wada hadlayeen arrimaha ku saabsan xiriirka sii xumaanaya ee dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, waxaana Deni uu inta badan ka dhaadhicinayay xubnahaasi ee beesha caalamka sidii ay uga shaqayn lahaayeen in beesha caalamka si gaar ah ay ula macaamisho maamulka Puntland amaba deeqaha ay bixiso aysan u soo marinin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deni ayaa ku doodaya in 20 milyan wax ka badan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhexda u gashay, islamarkaana ay ka cunaqabataysay maamul goboleedka Puntland mashaariicdaas oo uu sheegay inay wax badan kusoo kordhin lahaayeen maamulka Puntland. Haddaba dhinaciisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la socda dhaqdhaqaaqyada uu wado hogaamiyaha Puntland ayaa isaguna ku cadaadinaya beesha caalamka, islamarkaana u diyaarinaya fariimo cadcad si aysan ugu kadsoomin in ay si gaara ula macaamilaan maamul goboleedka Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ka ceeriyey haweeneydii Qaramada Midoobey ay usoo wakiisheen Soomaaliya, taas oo iyadu u muuqatay mid la safatay maamulka Puntland, islamarkaana shaacisay in aanan laga maarmin maamul goboleedka Puntland. Sidaasi daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda markaasi doonaya in uu si wada jira ula kulmo wakiilada caalamka ee iyagu markaasi Soomaaliya loo soo wakiishaday, waxaana uu doonayaa in uu kala hadlo arrimo miisaankooda uu culus yahay oo ay ugu horeyso in aysan iyagu samaynin wax tallaabo ah amaba tallaabo aysan la ogeyn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba dagaalka Puntland iyo dowladda federaalka ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya. Saciid Deni oo isagu loo malaynayay in uu dabac muujiyey ayaa hadda u muuqda mid markaasi ka shaqaynaya qorshayaal kale oo dhagar ku ah Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ayaa uga harsan muddo xileedkiisa, waxaana uu doonayaa inuu ku diyaariyo arrimo la xiriira doorashooyinka, inkastoo aan la ogeyn sida ay ku dhici karaan iyadoo ay markaasi maqan tahay Puntland, horeyna ay usii maqnayd Somaliland, meelo badan oo dalka ka midana ay markaasi haystaan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Waa hagaag. Saraakiishii ugu badneed ee kooxda Shabaab ayaa lagu soo warramayaa in markaasi lagu beegsaday duqeyn culus oo ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay duqeyn xooggan oo xalay ka dhacday degmada Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo lala beegsaday goob ay ku shirayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Shabaab. Duqaynta oo bartilmaameed ahayd ayaa u dhacday sidii loo qorsheeyey, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalkaasi iyagu waday. Afar gantaal oo aad u culculus ayaa la sheegay inay ku dhaceen gudaha magaalada, kuwaas oo qaarkood lala helay xarunta ay ku shirayeen saraakiisha Al-Shabaab, halka kuwo kalena lagu burburiyey gaadiid ay lahaayeen kooxda. Warka ayaa intaasi ku daraya in saraakiishii ugu badneyd iyo dagaalamayaal gaaraya ilaa iyo toddobaataneeyo lagu laayay duqayntaas, kuwaas oo ay ku jiraan saraakiil ajnabi ah. Wadamada ilaa iyo hadda la shaaciyey saraakiisha ajnabiga ah ee la dilay waxa ay kasoo kala jeedaan, sida dowladdu ay sheegtay, Kenya, Suudaan, Yemen iyo waddamo kale. Sidoo kale saraakiil kale oo Soomaali ah ayaa lagu qaarijiyey duqaynta, kuwa oo markaa fadhiyey shirka xilliga la duqaynayey degmada Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay markaasi soo saari doontaa war kale oo aad intaan uga dheer, islamarkaana la xiriira qaabka ay wax u dhaceen, tirada saxda ah iyo sidoo kale magacyada saraakiisha halkaasi lagu dilay.
Ugu yaraan 107 qof oo tahriibayaal ay ku jiraan haween iyo carruur ayaa laga soo daayay magaalo ku taalla koonfurta bari ee Liibiya, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada Liibiya. Afhayeenka waaxda dambaarista ee CID da ee Liibiya ayaa waxa uu sheegay in muhaajiriinta lagu hayay ilaa iyo 7 bilood ay doonayeen inay aadaan dalalka Yurub. Muhaajiriinta ayaa kasoo kala jeeda dalal kala duwan oo ka hooseeya Saxara Africa, balse inta badan waxay ka yimaadeen Soomaaliya, sida uu sheegay afhayeenka waaxda dambaarista ee CID da ee dalka Liibiya. Waxaan weerar ku qaadnay goob ay ku dhumaalaysanayeen oo ku taalla bartamaha magaalada Kufra. Waxaana helnay tahriibayaal sharci darro ah oo ay ku jiraan haween, caruur iyo rag odayaal ah, kuwaas oo qaarkood ay ka muuqdeen calaamado jirdil iyo rasaas, ayuu yidhi. Muhaajiriinta ayaana dhammaan lagu wareejiyey hay-adda socdaalka sharci darrada ee IOM.
CID da ayaa soo bandhigtay muuqaalo muujinaya ciidankooda oo burburinaya guri ay ku jireen tahriibayaasha. Qaar ka mid a muhaajiriinta ayaa la arkayay iyagoo lagu sii qaadayo ambalaas oo ay la socdaan shaqaalaha gargaarka. Xaaladda caafimaad ee muhaajiriinta qaarkood aad ayayna u liitaa, sida uu sheegay afhayeenka oo markaas warbaahinta la hadlay. Libiya ayaa noqotay marin ay maraan tahriibayaasha kasoo carara colaadaha ka jira qaar ka mid ah.
Khasaare iskugu jira dhimashiyo dhaawac ayaa lasoo warinaya inuu ka dhashay dagaal dhex maray ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo kooxaha hubeysan, kuwaasi oo la tilmaamay in hub sharci darraha ay kala soo degayeen xeebta Boosaaso dhankeeda bari. Kooxaha hubeysan ayaa la tilmaamay in halkaasi ay kasoo dejinayeen hub sharci darra ah, islamarkaana ay ciidamada maamulka Puntland ay weerar ku qaadeen, kaasi oo dhaliyay khasaare iskugu jira dhimashii dhaawac. Inta la xaqiijiyey, hal qof oo shacab ah ayaa geeriyooda, halka qof kale oo shacab ah iyo sargaal ka tirsanaa ciidanka Puntland ay ku dhaawacmeen dagaalka dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo kooxihii hubeysnaa ee hubka sharci darrada halkaasi kala soo degayay. Ila xoogogaala ayaa sheegaya in ay baxsadeen kooxdii hubeysneed ee hubka sharci darrada kala soo degaysa xeebta Boosaaso, islamarkaana laamaha amniga maamulka Puntland ay tilmaameen inay ku raajoogaan sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen. Weli laamaha amniga maamulka Puntland kama uusan hadlin israsaaseynta xalay dhex martay kooxdii hubeysneed ee hubka sharci darrada la soo degaysay ee ciidanka maamulka Puntland. Waxaase laga dhuur sugayaa in laamaha amniga maamulka Puntland ay faahfaahino dheeraada ka bixiyaan dagaalkii xalay dhex maray kooxdii hubeysneed iyo ciidamada maamulka Puntland. Puntland waxay maalmihii ugu dambeeyey ee waday la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriya kooxaha hubka sharci darrada la soo degaya, iyadoona muddooyinkanba ay socdeen howlgalla ka dhana waxyaabaha maanka dooriya.
Duqeyn xoog leh ayaa xalay abaarafiidkii ka dhacday degmada Kunyabarow ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararku waxa ay sheegayaan in duqeyntaasi lagu beegsaday saraakiil ajaanib ah oo Al-Shabaab ka barbar dagaalamaysay. Wararka ayaa intaa waxa ay ku tibaaxayeen ajaanibta la duqeeyey waxa ay kasoo kala jeedaan wadamada Afrika, Carabta iyo wadamo kale. Duqeynta waxaa la sheegay in ay ku dhinteen in ka badan 70 sarkaal oo ajaanib ah, iyo sidoo kale gawaari ayaa lagu burburiyay duqeynta intii ay socotay. Ilwareedyo dhinaca amniga ayaa waxa ay shaacay ka qaadayeen saraakiisha dhimatay waxaa laga xusi karaa Julaybiib Muhaajir oo ahaa nin kasoo jeeda dalka Kenya, iyo Cabdilfataax oo kasoo jeeda Suudaan, Abushiishaani oo kasoo jeeda Yemen, iyo Abukhaalid oo ah Soomaali haysana dhalasho aan Soomaali ahayn, iyo madax kale oo aada u badan. Duqeynta waxa ay ahayd ilaa iyo afar gantaal oo lagu garaacay goob ay madaxdaasi ay ku shirsanayd. Dowladda Soomaaliya ma aysan faahfaahin duqeyntaasi cidda sida rasmiga u fulisay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay taageero ka heshaa dowladaha Mareykanka iyo Turkiga, kuwaasi oo duqeynta dhinaca cirka kaga taageera